Cumar waxaan leeyahay oo weliba Garaad Cabdalle leeyahay, gebi nimanka yaal intaa geni ka dhowraysid, gunnimada inaad diiddid baa tolow kaaga gura roon. Warsangeli waa laba reer, waa Cumar iyo Dubays. Dubays saaka waxba odhan maayo, waayo Cumar baa cagaha kaga maran. Yaal dagaalku waa kow, waana guulaysanaynaa oo wallaahi waa guulaysanaynaa oo billaahi waa guulaysanaynaa oo tallaahi waa guulaysanaynaa, waana lagu kala baxayaa Ceerigaaba. Waa Buwan Faarax Cali Nur. Saddex qodob baan ka hadlayaa saaka. Mid Daarood baa leh, midna waxaa leh Warsangeli, weliba beesha Cumar, weliba Garaad Cabdalle, midna waxaa leh Dhulbahanta, midna waxaa leh Iidoor. Daarood waxaan leeyahay, mar haddii hannaan dawladnimo horumar loo diiday oo Hargeysa iyo Xamarna ay haybta irirtaallo, Daarood inaan ku hanti huro soo hal garama. Taas waa ta Daarood. Cumar waxaan leeyahay oo weliba Garaad Cabdalle leeyahay, gebi nimanka yaal intaa geni ka dhowraysid, gunnimada inaad diiddid baa tolow kaaga gura roon. Warsangeli waa laba reer, waa Cumar iyo Dubays. Dubays saaka waxba odhan maayo, waayo Cumar baa cagaha kaga maran oo weliba Garaad Cabdalla cagaha kaga maran. Goob dagaal kama bakhayleen, waana soo geli lahaayeen dagaal. Garaad Cabdallow, adduun magac baa ka hadha. Waxaa kuu gadhoorsan toddoba badood, waxaa kuu gadhoorsan Puntland, waxaa kuu gadhoorsan Maakhir, waxaa kuu gadhoorsan SSC. Waxaad giniga Gebilayaalla ku eexaysatay waa la garan waayey, waannu garan weynay oo maskaxdayaday geli weyday. Waxaad Muusena ugu mahad celiseen, Cirana u soo dhoweynaysaan, Garaad Cabdallow nama gelin. Garaad Cabdallow, gabdhaha la laynayo iyo baroorta idinku baxaysa waa i geli weyday inuu ka magac roonaado saddexda rufuuc aya salan bixiso. Cumar wuu cakiray hubkii caanbaxa ahaa, caawimo ku qaataa iyo eselem culuq ku siisaaba ciddan baa ka sheekeen waxay camal u jeedaan. Nimanka Cirro soo dhowaynaya, Cumar oo weliba Garaad Cabdalle oo boqortooyada Harti sheegta, wallaahi bilaahi tollaahi, sandaladii Harti waad gubteen oo magaceedii baad disheen. Dhallinyarada Cumar waxaan leeyahay oo gabdhaha guuta koowaad ku jiraan, warisimada intii tuugsatiyo tuugta la wada laaya, markaasaa ninkii teeriyiye tegayaa ay door, markaasaa tallaabada arriga toos u dhigaysaan, markaasaan tusaaliya murtiba idinku taageer. Cumarow, waxaad tihiin laandheerayaasha Harti lafaha ka mida, waxaad tihiin boqortooyada Harti dadka sheegta. Wayna geli weyday waxaad ku eexaysateen garaanka yaalla Gebiley oo badhan looga sacabaynayo, maatadana loogu laynayo Hargeysa. Warsangeli waa nin cad iyo nin madow. Ninka cadow ninka madow cagaha uga fuq oo dagaalka ku hogaami, adaa ka xiga Sanaag. Intaa Warsangeli baan leeyahay, u dhaafi maayo saaka, laakiin jawaabteeda waa sugayaa oo ah isimada intii tuugsataiyo tuugta wadalaaya, markaasaa ninkii tiriyiye tegayaa ay door, markaasaan tallaabada arriga toos u dhigaynaa. Ilmaadeerayaal, gunnimo ma qaadan karno oo sandalada Harti oo gunnimada la siisanayo Gebilay taalla wax laga dulqaadan karo maa. Harti baan ka dulqaadanay oo Daarood baan ka dulqaadanay oo annagaan yeelayn. Cerigaabana waa lagu kala baxay. Dhulbahante waxaan leeyahay, waad mahadsan tahay. Weli hawshu waa socotaa, gurmadka iyo ciidanka yaan loo kala hadhin. Madaxweynahayga anaad u taageero oo anaad u jeclahayna waxaan leeyahay, tuugsiga raggii lagu yiqiin amase tuugsiga raggii lagu yiqiin amase tuuxaynta.
Mutuubaraacyadii baa Sanaag weli ka tooqaaya. Taageero shacab haddaad doonaysid iyo inaad talada sii haysid, madaxweyne, halka nabarku iga toobayo aan taah ka ledi waayey, ku tallow Sanaag iyo halkay tabayso laabtaydu. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, 7 sanoo dambe inaan cidi kaa rogay. 2 sanaa laga hadlayaa. Salaam baan kuu taagay, madaxweyne. Taageero shacab haddaad doonaysid iyo inaad talada sii haysid, halka nabarku iga toobayo aan taah ka ledi waayey, ku tallow Sanaag iyo halkay tabayso laabtaydu. Intaana madaxweynahaygan leeyahay. Ilmaadeerayaal, dagaalku waa kow, waana guulaysanaynaa, oo wallaahi waa guulaysanaynaa, oo bilaahi waa guulaysanayna, oo tallaahi waa guulaysanaynaa, waana lagu kala baxayaa Ceerigaabo. Caato xeedho kuma gurno. Idoorna fariinta ay yaqaaniin baan kula hadlayaa. Ninba fariintu yaqaanaan kula hadlaa. Jigta qoriga, suugga iyo jantaha markay jiibta ololayso, jamaahiirta qooqani markay cadowga jeedlayso, jawaabaha culculus waan aqaan maalintan jebiyo Idoor. Jeexyada Sanaag iyo halka jeexyada Sanaag jiidari iyo halkay jeedhayadu tiil markaan jilib ka dhigo oo sidii jimid u riigaamo, jarka nimankii saarnaan jiray jeerinkiiyo buurta jeedalkan la dhaco, maalintaa iga jawaab dhowra. Taasina waa farriinta Idoor. Dhulbahante iyo Hartina afka yaqaaneen baan kula hadlay. Warsangeliyow oo weliba Cumarow oo Garad Cabdallow, gunnimaa idin saarayna, gunnimada madaxa ka qaada, gunnimada madax. Ilaah baan idinku dhaarshay, sandaladii Harti baad gubteen oo sharafta ka qaadeen oo aad bariis dhaafsateen. Ilmaadeerayaalo, magacani waa guun, sandaladu waa guun. War Garaad Cabdallow, war Garaad Cabdallow, Hartaad ka dhalatay oo Dhulbahantoon xabadda waxba u aqoon baa dhinacaaga taagan, oo Maxamed Harti oo quwad iyo faraba Ilaahay dhinaciisa siiyey baa taagan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.